Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Dhammaantiin waxaad ku soo dhowaataan digaagan duulaya iyo mashruuca Maandeeq ku yaalla xaafadda ama duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan Halleeya, halkan oo lagu hayo digaag dhalaya beed. Mashruucan oo ah mashruuc guulaystay, waxaanu waraysi la yeelanaynaa Doctor Mubaarak Sheekh Muuse Coldoon oo inooga warramaya digaagan iyo heerarkii kala duwanaa uu soo maray iyo imika iyo sida ay u daboolaan baahida suuqa ee beedka, hadduu jiro hilibna ay inooga warramaan. Waxaa muuqaalada qaaday saaxiibkay Xasan Yuusuf Xuseen Xasan Mataan. Digaagaduna waxa weeye waxay leedahay waxaan ku duulayaa meeshii orod duul.
Mashruucan horta waa mashruuc casriya oo ugu horreeyey intan af Soomaali ku hadasha mashruuc laga sameeyo oo digaaga oo hab casriya oo modern lagu sameeyo weeye. Poultry industry baa la yidhaahaa oo layer ah, oo waa digaagga beedka dhalo weeye. Waxaanu soo qaadannay waa Holland, Bovine Brown baa la yidhaahaa. Holland baanu ka soo qaadannay iyagoo maalin jira 4 bilood inta 4 bilood waa soo rabeynayay. Dibiki baan ku siinay, afkaanu ka goynay sayna beedka nooga cuna ama iyaga soconin. Waxaan dhowr iyo 11 tallaal baanu siinay, cunto special baanu siinaa. Markaa digaaggii maanta 18 wiig markuu marayey, sidii caadiga ahayd ayuu u bilaabay dhalmadii. Iminkana gurigan haddaan kaaga soo qaado, waxaa ku jira 4000 oo xabbaa ku jira, 3600 oo beed ayay maantii noo dhalaan. Waxaa naga qaada hudheelada waaweyn, inkastayna isku gaadheen 1% noqonayn. Waxaanu haynay 22,000 bay ahaayeen. Insha Allah waxaanu jecelnahay inaanu sii kordhino ilaa 50,000 gaadhsiino, laakiinse iminka awoodaydu ilaa 22,000 oo digaagadood oo kuwa beedka dhala ah oo layerkaas ayaanu haynaa. Maasha Allah, waa kuwa inoo bilaabay. Beedku waxa weeye 60 garaam ilaa 64 garaam. Waa beed aad u waaweyn, waa beed aad u qiimo badan, aad baana looga soo dalbaday hodheelada iyo kuwan roodhida sameeya, kuwan keega ka sameeya, aad bay nooga soo. Laakiinse wax weli wax ma gaadhsiin karno, aad buu u yaray kimiyadii ama tiradii. Marka insha Allah waxaan doonaynaa gaadhsiino 50,000, 15,000 oo kalena waa noo soo socdaan insha Allah, waanu saasaan usii ballaadhinaynaa.
Dhibaato iyo taxadiyaad waxyaaba ma la kulanteen mise mashruucani wuu idiin fududaaday? Sidee buu idinku fududaaday?
Horta insha alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mashruucan aad iyo aad buu noogu fududaaday, waayo waddankeenu waxay khaali ka yihiin ama ayna lahayn cudurrada digaagga. Wax dawooyin ma isticmaalaan. Waxa weeye digaaggan waa tabiici, organic. Organic baa la yidhaha waxyaaba ku qaalisan weeye. Waa digaaggan waa organic, wax antibiotic dawooyina lama siinin, waana noo hirgalay. Sababtana Ilaahay baa fadligaa iska leh. Waddankeenu waa waddan khaali ka ah ama aan lahayn cudurrada digaagga. Markaas si fiican ayuu noogu hirgalay, laakiinse baahidii dadkii ayaa aad iyo aad uga badan. Imika 22,000 markay wada dhalaan, waa kala da'da'e, markay wada dhalaan dee dadkii hudheel keliya kaaga baahan imika 10-ka kartoon soo Baahidii haa.
Waa sax. Ka waran beed, ma beed baa laydinka qaata? Hilib ma jira? Digaag qayb hiliba ma jira?
Maya, digaag waa laba nooc, midna waa beedka, midna waa hilibka. Imika waxaa kan aanu samaynay Waa beedka.
Waa beed. Kuwa Beedka.
Ha, waxa weeye, laakiinse hilibka insha Allah afterwards bacdayn baa laga yaabaa inaanu samayno hilibka, laakiinse imika kanaabana ka baxayno hawshiisii. Dee waxna waa industry, waa warshad, wax ciyaar ciyaara maaha. Yani cuntadiisadan ka baxayn, fitaminaadkiisa, tallaalaadkiisa, dbkiisa afka laga goynayo oo kale waa laga bixi maayo.